الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dambi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala Soomaaliya quluubtooda ha isku keeno. Allah subxaana watacaala khaatumada ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala inta ubad haysan ubad baariya ha siiyo. Guuraa kasoo horeeya ubadkee aan laftigeyga ku jiraa intaanan guur haysanin guur wanaagsan ay ku farxaan ay ku degaan Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta murugada hayso murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala bili aadan nahay wax baynu tabanaaye. Allah subxaana watacaala hana siiyo waxaan tabano oo qayrno ah, waxaan rabno oo wanaag ah, rasiq waasica. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ku adag Allah subxaana watacaala sharciyada gaalada ha ugu soo qaado. Allahuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisadan haddaan nahay anaga bili aadan, qisadan wax badan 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 a ka faa'iideynaa. Maamo 90 jir ah oo 30 jir loo celiyay kabar. Cajiib. Allah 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 raxmaano. Ani wax kale lama yaabaa, maxaa la yaabaa bili aadanka dadka ku maqan, bili aadanka dadka ku dhegan, bili aadanka maalaa yacni dadka wacaaya, bili aadanka maalaa yacni dadka u xanta. Cajiib walcajiib walcajiib. Juuju Jawaahir waa heestaa, anuu heesaa meel waa isa soo saaraa, tarxad waa xirtaa, laakiin bili aadan alxamdulilah Ilaahay waa iga nabadgeliyey. Ilaahay waxaan ka baray inuu lisaankayga qabto bili aadan ba haddaa ani oo afkayga aan saaraay bili aadan. Subxaan Allah. Qisadan dhegeyso hadda insha Allah. Waxaa ka sheekeynayso gabar walaasheena oo lagu magacaabo Taqriid. Taqriid gabar yar waaye, waxay u go'day inay ajir ka raadsato inay meedadka dhaqdo. Dabcan meedadka in la dhaq ajir maa laga helaa? Nacam, haa, waa weliba subxaan Allah ajir ma ahe, weliba waxaa kuusii dheer in bini aadanka inaad dulmisid oo dhan anacaysid, in yani subxaan Allah Ilaahay subxaana watacaala la kulankiisa aad jeclaanaysid, aad u jeclaanaysid, hami iyo qam iyo balaayo dhan aa ilaaweysid. Intaasaa kuusii dheer iimaan ziyaado alaga qaadaa, iimaan ziyaado. Hadda kor waa idin sheegay naagaa u shaqayn jiray dhahda soo bax meed ila soo dhaq baro, maya waa ka diiday, dabaala ahaa. Hadda maalee dhaho walaa waa raaca, waa barana inaa barto wax fiicana u arkaa. Faalmuhim Taqriid waxay leedahay, waxaa wareysanayo wariye dabcan, maadaama gabar yaroo meedka dhaqdo aa tahay, maxaa kugu yaabka badnaa oo aragtay? Allahay Taqriid waxay ku jawaabtay, waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa la iisoo wacay dhahday inaan dhaqo maamo oo da-deeda 90-ka way gaartay ama wax yar ah ugu dhiman, xataa jirkeeda waa ka dareemeysaa dhahday in ay 90 jirto, wejigeeda way ka kaduudsan yahay sida caadiga ah. Da-da waa dadku way ka daba imaaneysaa, da waa waxaan la hureyn, waa da waa waxaan la hureyn, da-deen le qarina iska dhaafna, da waa waxaan la hureyn, waa duqnimo, waa waxaan la hureyn, jirkan wuu isbedela laazim laa shaki. Adduunkan anaga ma lahan, adduunkan anaga ma lahan, ku niiki, ku cayaar, ku boodbood, dadku xamo, dadku dhibaateey, dadku dil, dadku kufso, dadka adduunkan noot keena ma ahan, ma ahan keena. Anaga maalinta aakhira waana la xanuunjina ama waa la dilina. Ilaahay subxaana watacaala hanoo saqiro, allahuma aamiin. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, wejigeeda wuu ka kaduutay dhahday, jirkeeda dhan waa dareemeysaa dhahday, xataa timihii waa ka daateen dhahday, wax yar timo oo cadaan ah wax yar aa ku yaalay dhahday. Maamadiyaa u galay sida caadada ahayd, waxaan bilowday howsheedii dhahday. Howsheedii markaan bilowday Oo dhaqidii aan galay maamadii, markaan waa la diyaariyey, waxaa loo diyaariyey nacashkee loo diyaariyey. An waxaa ii dhiman bes inaa carfiyo, karfantii aan ku xiro, waa daahiriyey, wax walba u sameeyey, falxamdulilah. Waxay dhahday waxaana igula jiraan meesha igu caawiyaan, ay dhahday, gabdho waaweyn oo ayada dhashay meesha aan ku dhaqayo maqsalada la dhahaa dabcan, oo meedka lagu dhaqo, ayagaa igula jiraan, ay dhahday. Marka waa soo baxay, waxaan usoo baxay inaan wax soo qaado, yacni maadaama aan diyaarinayo, carfinayo oo maro madaxa ugu xiraayo wixii iyaan soo baxay. Markaasaa aan markaa soo noqdo, soo socdo, waxaa qolkii kasoo yeeraya, dhahda, qaylo, qaylaa kasoo yeerayso. Subxaan Allah, gabdhiyaa ku jiraan, aamusa, meedka xurmow leeyahay, hala xurmeeyo, aamusa, maxaa la qaylinaysaa? Hooyadeena fiiriyasay noqotay, hooyadeena fiiriyasay noqotay, ay leeyihiin. Waa yaabanahay, dhahday, hooyadiina siday noqotay, maxaa qaldan? War aamusa. Waan galay, dhahday, mise maxaan arkay, maxaan arkay, dhahday? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Waxaan arkay, dhahday, mandar ama wax indhahayga u malaysan waayeen. Maxaa waaye? Maamadii oo timahee timo badan yeelato, madoow ah, xariir ah, subxaan Allah, shantii xaba timo xariiray noqdeen oo digsi ah, madow, digsi dawadiisa madow ah, madow, subxaan Allah. Maxaa kaaga sii daranay, dhahday, jirkeedii meemeenka ahaa ka kaduudsanaa wuxuu noqday kamaa baby, cunug yar hadda la dhalo kale, cunug yar hadda la dhalayoo kaleu noqday, dhahday, jirkeedii. Subxaanaka malika alquduus. Waxay dhahday waayeelnimada intay ka badatay lugaheeda way soo laabnaayeen. Waxay dhahday waxaan is dhahay lugaheeda fidi si aan u karfano. Waxay dhahday lugihii way fidsameen, subxaan Allah, lugihii ayagayaa isfidiyay, dhahday, way istoosiyeen. Wixii miimiin ahaa, jirkii maqaar maqaarka ahaa, nag male. Kaaga sii daranay, dhahday, waa anigu waxay ila noqotay fadiic, arrin aan u malaysan karinay ila noqotay, dhahday. Arrintan waa arrin yani maskaxdeeda geli weysay. Markaasaa haddana waxaa kaaga sii daran, waxaa kasoo baxaya jirkeeda nuur aa u malaysid meesha 10 nal in lagu shiday nuur. Nuurka intoo iga batay, dhahday, indhaha isku qabtay, indhaha isku qabtay. Markaasaa waxaan dhahay ilmihii anigoo ilmada iga daadanayso, iga qubanayso. Markaasaa gabdhaheedii waxaan weydiiyey, hooyadiina maxay qaban jirtay? Maxaa waay hooyadiina waxaan ka muuqda maxay tahay? Gabdhihii oohin, hooyadeena 30, waxay dhahday maamadii 90 jirka ahayd hadda waa 30 jir, gabar yaroo 30 jir ah, quruxda wejigeeda, jirkeeda, subxaan Allah, facekeeda waxaa u malaysaa, ay dhahday, gabar 30 jir ah, gabar yar, timaheeda dhuxul, subxaan Allah. Waxay dhahday nuurka kasoo baxaya jirkeeda kaaga daran. Gabdhihii oohinay ka bixi waayeen, hooyadeena waa yaraatay, hooyadeena ahlu janno waaye, hooyadeena jannadeeda nala tusay. Oohin, maxay samayn jirtay? Wax ii sheega. Hooyadiina maxay qaban jirtay? Hooyadeena ahlul kheyray ahaaday, waxay jecleed inay agoonta wax siiso ay jecleed. Okay, maxaa kaloo qaban jirtay aan weydiiyey, dhahday. Agoonta ka soko maxay qaban jirtay hooyadeena? Horta waxay dhaheen, dhahday, kheyrka way jecleed, laakiin waxay sameyneysay ilaa hadda anaga ma ogin, ilaa hadda anaga na dhashay ma ogi. Waxay jecleed wax walba inay sir ka dhigato, wabaynaha wabayna rabbaha bes, ayada iyo rabbigeeda keliya inay u dhexeeyaan jecleeday ahayd. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min aldaalimiin. Allahuma inta aadar kula xaaga, yaa Allah, yaa latiif. Ilaahayow, Ilaahu adaa wax walba awooda, Ilaahu awoodaada wax walba u leedahay. Ilaahu rabbiyo raxmaano ahluljanna naga dhig, Ilaahu ahluljanna naga dhig, Ilaahu kuwa adduunkan ku talax taga Ilaah waa naga dhigin. Ilaahu rabbiyo raxmaano addoommahaagaa nahay. Wallaahi waa cajiib, subxaan Allah. Talow maxay sameyn jirtay? Ani Jawaahir ahas weydiiyey, talow maxay qaban jirtay? Maxay rabbigeeda subxaana watacaala inay ugu dhawaato u sameyn jirtay? Maxay adduunkan ka qaban jirto kheyr heerkaas la eg oo Allah subxaana watacaala meedkeedu 90 jir ah oo ugu celiyey 30 jir?
Subxaan Allah, weliba gudaama ilmaheeda hortooda iyo naagta dhaqiisa horteeda. Maxay tahay yani maamadaas maxay qaban jirtay? Maxay qaban jirtaa is leedihiin? Yaa Allah, Allah, camalka sirta macaanaaye, camalka sirta macaana. Dadaa waxaa arkaysaa xalay salaatuleyl uu istaagay, shalay waa duceystay, shalay salaada duhur waa soo dukaday, jamaacada kusoo dukaday, ani intaasoo qofoodaa caawiya wax siiyey. Yaa khaliya caawiya wax siisay, khalii beynik wa beyni rabbik, rabbigaagii ada haydin dhexeyso. Ani maaliya waxaa samaysay, ani maxaa iga galay? Waxaa rabbigaagii ada idinka dhexeeya, ani maxaa iga galay? Duko ha dukanin, adi rabbigaaga idinka dhexeysaa. Ani haddaadan tukanin waxaa igu leedahay balaquu canii walow aaya, sida rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam uu dhahay. Inaan kuu sheego walaalow sidaas ma walaalay, sida ma ahan, salaadaada duko, man taraka salaa faqad kafar inaan ku dhaho, qofkii salaada ka tago wuu kufriyey inaan ku dhaho keliya kugu leeyahay. Maxaa igu sheegaysaa ani amna sax nicmada in la sheego wuxuu Ilaahay ku siiyey, fa amaa binicmati rabbika faxadith, in aa sheegtid yani oo nicmada Ilaahay, alxamdulilah, iimaan igu arsaaqay, alxamdulilah, Ilaahay iimaankaasoo isiiyey, alxamdu. Laakiin waxaa samaysay nuqta binuqta bitafaasiil, ani maxaa ii siinaysa? Ani maxaa iga galay? Ilaahay subxaana watacaala ay adiga idinka dhexaysa. Teeda kale adiga rabbigaaga subxaanahu watacaala jala jalaalaha ugu dhawaanaysa. Acmaashaa samaysa, wanaagaa samaysa, kheyrkaa samaysa, agoontaa quudisay, qofka walaalka caawisay, qofka walaalka, yani beynik wa bayna rabbik, ana maali, ani maxaa iga galay? Adiga rabbigaaga idin dhexaysa. Faalmuhim, subxaan Allah, waxay dhaheen gabdhaheeda ma naqaano hooyadan waxay sameynaysay, kaliya waxaa ogeen inay kheyrka jecleed, agoonta ay caawin jirtay, laakiin wax kaloo maanta ay sameynaysay aan ognahay ma jirto. Wax walba waxay jecleed inay secret u ahaadaan, sir ay u ahaadaan, private ay u ahaadaan, waxeeda tartiibkeeda ay samaysato. Marka waxay dhaheen hooyadeena aaday kheyrka u jecleed, laakiin waxay sameynaysay ma naqaano. Marka Taqriid waxay leedahay waa waxa iigu yaabka badnaa, anigoo ilmeynayo aan kafanay dhahday, anigoo ilmeynayo aan miskiga imariyay, ayadaaba sida miskiga usoo carfaysay dhahday. Maxay u baahneed? Maxay carafoo u baahneed? Ayada carafka kasoo baxay caraf aan caadi ahayn kasoo baxay dhahday. Subxaan Allah. Marka waxay dhahday intaasaa iigu yaabka badneeday dhahday. Dabcan Taqriid qisooyin badan, maadaama gabar yar ee u go'day inay meedka dhaqda ee tahay, qisooyin badan ay ka sheekaysaa, qisooyin badan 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 oo ku saabsan, subxaan Allah, qofkii sayi ahaa, qofkii wanaag sameynaya, qofkii yani subxaan Allah. Adduunkan wuxuu yahay malahan. Adduunkan kheyr haddaa samaysatid kheyr leh kuu dambeeya, shar haddaa samaysatidna waxaa samaysatid leh kuu dambeeya. Yani galeeya abuurna tiitiina cunaa ma jirto, tiitiina abuurna timira cunaa ma jirto. Waxaa samaysatid le leedahay baabala, waxa adig geysatid unbaa leedahay. Cid wax kuu ziyaadinaysa ma jirto, cid wax kuu dhimaysaana ma jirto. Ma fahamteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala qaatumo wanaagsan hanagu arsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa adduun iyo aakhiraba u shaqaysta hanaga dhigo. Adduunka intaan noolnahay waxaa u baahannahay waxaan sadaqaysano, waxaan cunno, waxaan waalidkeena siino, waxaan nafteena ku kafaala qaadno, waxaan Ilaahay subxaana watacaala dartiisa aan u baxsano, aakhiradan wanaag inaan ku gaarno, salaadeena inaan dukano, aan xafidno, Allahuma mustacaan, sadaqadeena inaan baxsano, Ramadaan soonkeena aan soonno, Allahuma mustacaan, xajka haddaa awoodna aan aadno, waalidkeena aan adeecno, agoontaas iyo dadka noogu baahan xoogeena, dadka noogu baahan inaan caawin haddaa awoodno aan caawin, haddaa awoodina maba awoodno, Ilaahay subxaana watacaala nagu og. Nalisaankeena ummadaas Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam uu ka nabadgala yam. Ummadda haddaadan waxba u tarayn ha dhibaatayn, ummadda haddaadan waxba u tarayn ha dhibaatayn, ummadda haddaadan waxba u tarayn ha dhibaatayn. Kan yam siiso. I know bag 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 usoo leeyahay, Jawaahir caayo ku leeyahay, Fardowso caayo ku leeyahay, Aamina caayo ku leeyahay, Caasho caayo ku leeyahay. No dhowriya aamus rabati carabkaaga, lisaankaaga. Ma fahamteen? Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkaana waafajiyo. Ogowna anagoo dhan maalin maa dhimanaynaa. Maalin Jawaahira maqlaysaan way dhimatay, ehe gabadha youtuberada aheed. Hadday wanaag sameynaysay, hadday kheyr sameysay, hadday shar sameynaysid, maanta rabbigeeda la kulmaysa ay dhihi doontiin. Adi sidoo kale maalinaa bixi doontaa, xaq waaye taas. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam adduunka ka tagay.
Allahu mustacaan, ambiyadii adduunka ka tageen. Subxaan Allah, adduunkan waa lagu wada tegaa, shaki yuusan kaa galin. Meed maxaa u sheegtaa, waa laga cabsanaa ha dhihin, waa in la dhimanayo, yuusan shaki kaa gelin, yuusan shaki marnaba kaa galin. Naftaada beenleyda yaysan kuu sheegay inaadan dhimanayn, adduunkan aad joogaysid, oo rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam adduunkan ka tagay laga waday. Subxaan Allah, marka waa ka wada tegaynaa. Ilaahay qaatumada si hanoo toosiyo. Ilaahay subxaana watacaalana hana xafido adduunkan korkiisa kuwa Ilaahay subxaana watacaala ku xafido hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin la kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentigu noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.